Ciidankan oo hogaaminayay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa howlgallo looga hortagaya qaadka soo galaya magaalada waxay ka sameeyeen deegaano iyo weliba degmooyin hoos yimaada gobolka Bari. Ujeedada ayaa ahaa sidii loo dabargoyn lahaa qaadka sharci darrada ah ee lagu soo gelinayo gobolka si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus. Howlgalka waxaa taliyaha ku helinayay saraakiisha ciidamada booliiska ee gobolka, waxaana mid mid loo galay goobihii lagu tuhunsanaa in qaadkaasi lagu iibinayay. Howlgalka ayaa intii uu socday sidoo kale waxaa lagu soo qabtay qaadka iyada oo lagu gubay goob fagaaro ah. Waxgaradka deegaanka ayaa ciidamada iyo saraakiisha gobolka uga mahad celiyay howsha ay qabteen ee lagu xakameynayo qaadka.
Taliya, waxaanu kaa codsanaynaa dabargoynta qaadka in laga dhabeeyo oo aan la arag oo cabsida qaadku badato, kuwa wataa cabsidoodu badato oo inuu kotorobaan yaha la dareemo. Boosaaso kotorobaan buu ku noqday. Nin baa maalinta wuxuu lahaa Garowe iyo Boosamahay waddanka qaadka waa yaacayaa weli. Waxaan ka codsanaynaa qaadka, dabargoynta qaadka in laga dhabeeyo. Madaxweynuhu joojinta uu joojiyana inaan weligiisba la furin baanu soo dhaweynaynaa, inaan weligiisba la furin qaadka oo taliya madaxweynaha gaarsiiso. Aad baanu taliya kugu hambalyeynaynaa adiga iyo ciidanka aa waddo oo nabadgelyada oo juhdiga badan maanta soo geliyey, haddana sii wadaaya hawsha. Aad baan idinku garab taagannahay. Wixii formation, wixii talaana way iswadaarsanaynaa.
Intaasi kadib waxaa goobta sidoo kale ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, waxaana uu digniin u diray dadka qaadka ka ganacsada iyo kuwa soo gelinaya.
Waxaan u malaynayaa maanta waa maalin jimco ah oo nasniin lagu jiray oo ay dadku nasanayeen, laakiin annaga nasniin nooma ah. Waxay noo tahay maalin walbaba inaan shaqo u taagannahay. Waxaan u nimi oo u soo marray Kalabayr, Falluuja iyo Wardheer oon hadda taagannahay. Waxa ugu xun oo fayraska coronavirus uu wato waa qaadka. Waxaan u sheegayaa bulshada inuu xanuun cudurkan coronavirus uu qaadku ka mid yahay, isagoo ka xunoo maandooriye iyo wax la mida yahay, haddana cudurradaaba ka sii daran oo bulshada la rabaa inay fahanto. Dawladdu waa joojisay, dalka ma soo geli karaa la yidhi, geedkuu joogaba waa u geli doonaa. Reer Wardheer waxaan leeyahay, reer Kalabayr iyo Falluuja wayse soo aragnay, ininkana waa ini maqallay warkiinna dheer. Haddii awalba waxaa la yidhi war meel beeru dhacay, war dheer baaba ahaydeen, warkiinu aad buu u dheer yahay, nimanka ugu war fiican baa tihin. Sababtoo ah haddaad tiaha nala ka qabto, annaga diyaar waxaanu nahay mar walbaba inaan idin garab taagannahay, inaan inii shaqaynayno, inaan habeen iyo maalinba inii iman doono. Ciidamada madaalayaasha oo arkaysaan iyo saraakiishaas waxa weeye saacad walba way shaqayn doonaan, waa idinku soo noqnoqon doonaa. Aqbali mayno waxa dadka yaga jidka ka leexinaya, aqbali mayno waxay argagixisadu ku dhuumato. Annagu in badan waxaan la diriiraynay Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaa noo soo saddexeeyey dadka maandooriyaha ku lugta leh, iyagana si kuwaa la mid aan ula dagaalami doonaa. Waxaa ogaataan reer Wardheerow, waxa weeye degmo cusub baa tihiin, tuulo cusub baa tihiin, degmana waa gudbi doontaan. Waxaa laydinka rabaa wada shaqayntii dowladda, indhaha iyagii baa tihiin. Waxaanse uga digaynaa dadka qaadka ka shaqaynaya homoodaya Falluujo iyo Kalabayr iyo in wax lagu qarin karo. Ballan waxaa ii ah gobolka Bari meeluu yahaba inaan cagaha dhigo, inaana ka istaagi doono, meel walbana ugu geli doono, cagtaan marin doonnaa, kana aqbali mayno. Hadda waxaan gubnay qaadad iyo intaa aad arkaysaan, laakiin waxaan tegi doonnaa qofka qada baan qaadi doonaa galabta haddii Allaydmo, kan gadaya oo guryaha soo gelaya. Laakiin reer Falluujo ininku xataa hanoo soo gelinayna, intaasaynu ku filan. Cududna annagaa inii hayna, diyaar wey, mar walba inii taaganna. Waxaan kaloo leeyahay ciidamada meelay joogaanba waxaa la rabaa inay tallaabada ka qaadaan baa la rabaa. Ciidamada gobolka Bari dhammaantood waxaan amraynaa saacad walba iyo meeshay taagan yihiin inay qabtaan baa la rabaa. Qofkii askari oo isagu ku xadgudbana waajibkuu leeyahay la marinayo, looga soroonaan maayo, waa ka daraan doonaa qofka shacabka ah.
Maalmihii u dambeeyey waxaa gobolka Bari ka socday oo ciidamada amniga ay wadeen howlgallo isugu jira mid amniga lagu xaqiijinayo iyo sidoo kale mid looga hortegayo qaadka iyo weliba waxyaabaha maanka dooriya. Xasan Heykal, SBC, Boosaaso.